Weeye yaa ilmaada reer kuwa xukuumadda ku naxsan waxaan leeyahay, xukuumaddu aayad qur'aan ahoo dee laynagu waajibiye maaha, rasuulla maaha, inagu caabudayno oo Cabdiraxmaan Ciro ka barakaysan mayno. Yaa adeer, ka barakaysan mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan eegi kari waaye xalay, shalay, xalay. Wallaahi waan eegi kari waaye, bilaahi waan eegi kari waaye, yaa waan eegi kari waaye. Ilma adeerayaal, Ilaahay baa ku dhaartee inaan indhaha siin kari waayey. Xitaa waxaan ka tegey isagoon hadalkii bilaabin baan ka tego, wallaahi. Yaa siduu bahalkaa u gelinayo, bahal qasabado intaa le oo dee gurigaba jarayso bira ayuu caagabu saa, caagii bira waxay tahay wax dheeroo sidaa u gelinayo meesha weeye. Yaa waa dhakhtar buu u baahan yahay niyo inankaa dhakhtar buu u baahan yahay, xukuumaddu u baahan yahay. Ninkii uu dhibtaa u maray, uu buurta u koray ee dhibtaas u soo gaadhay, hadhow dhibta u soo gaadhay ayaa maanta xukunka haya. Lagama helino, muu dhicin kiibaa xukunka haya. Yaa kiibaa xukunka haya. Inankaa dhakhtar buu u baahan yahay, in loo gurmadaa buu u baahan yahay, in dhakhtar la geeyaa buu u baahan yahay. Waxaaba laga yaabaaba inaa cid reerkooda u geysa xitaa Ciro la kuraasiisa inaanu haysanba. Yaa markaa gurmad buu u baahan yahay, Soomaaliya oo dhan buu u baahan yahay oo weydiisanaya inankaa in dhakhtar la geeyo. Meeshaa waa la dabooli lahaa haddii dhakhtar la keeno halkaas. Halkaa inanka yar nabar ku gaadhay waa sameecaddaa go-an, taa hadalkaa go-an. Yaa taa hadalka soo hadalka gudbisa, sameecaddaa weyn baa ruqsan oo halkaas inanku nabar ka qaba, waa halkaas wax saa u gelinaya. Yaa dee dhakhtar ma helin inankaa yar, dhakhtar ma helin. Wuxuu la ooyayo 3 sano oo aamusnaa, juuq aanu lahayn. Waxa weeye weliba gobonimada markii dowladda xukuumadda adkaatay ay sinad joogtaa u hadlo wiisiyo hadda wax ku tari karta. Yaa Cabdiraxmaan Ciro muu tahli waaye inuu diro, siday doontaba ha ka noqoto. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuu noqday markuu aanu xilka ahayn ayuu garanayay ninka wax u taraya. Markuu madaxweynaha noqday waxa laga yaabaa inuu ilaawaba aanu garanayn. Yaa inuu ilaawaba ayaa laga yaabaa, waaba ilaawayaaba. Yaa Soomaalidu markay baahan tahay ee qiiqa lagu buufinayo, ee sunta indhaha lagaga ridayo, ee la dili gaadhayo, ee la eryanayo, uu baxsadka yahay, uu meel ka carari lahaa oo lala cararayay, markaasuu garanayay ninka wax u taraya. Laakiin kursigii madoobaa oo lagu fadhiisto inaan kaa yariyo kuwa gurguuranaya toona ma garanayo. Ya laakiin waa in loo sheego, la xasuusiyo, loo geeyo inaan kaa yar dee dhibta soo gaadhay ee nabarka intaa le ku yaalo ee xukuumadda Ciro soo gaadho. Imika haddii Muuse qabsan lahaa mar, dee waan baa hayn lahayn, waxaan odhan lahaa inaa dhalo gurmada ayaa odhan lahay. Yaa wuxuu xalay la ooyaa uu la ciishooda nabarku waa xaq, intaaba uu ku yaallo uu samreeyey. Wuxuu maanta la ciishoodo nabarkaa inankaa yar la ooyaya, darxumada haysata ayuu la ooyaya. Meeluu galo ma laha, wasiir ma laha, oo meel loo tago ma laha, meel fariin la farta ma laha, madaxtooyadii ka sokaysa ma laha. Na calaa aabihiin iyo xukuumaddaba kaga yaa. Yaa wax Cabdiraxmaan Ciro ka sokeeya oo loo galay Ciro dena muusiin. Yaa Cirana muusiin. Inankaa yar hadduu maanta wasiirada halkaa fadhfadhiye Habar Awal haddii Garxajis ahaan lahaayeen, intuu tagaaba adeer ayuu xalkooda kala hadli lahaa. Yaa ma nin Habar Awal oo naxaya inankaa yar hadduu wasaaradda tago cidiba u sii dayn mayso. Yaa cidiba u sii dayn mayso. Nabarka intaa kale ku yaal, yaa nabarka intaa laga inankaa yar ku yaal wuu nagu wada yaalla adeer, wuuna wada xanuunaya, waa ka damqanayna. Yaa waan ka damqanaynaa. Laakiin Habar Yoonistu waa caago, marka Garxajisba laga tago, Habar Yoonistu waa caag. Yaa caag weeye. Ma isaga wax u qabanaya? Kii lagu agdilay bay ka hadli waayeen, kii lagu agdilay ayay ee wax ku oolka ahaa ee ninka adag ahaa ayayba hadli waayeen, afka xidhatay. Manina yaroo halkaasi daloosho wuxuu taraysa Habaryoonist xuna uskaga. Yaa xukuumaddan xal madaxweyneha noqon na allaa aabihiin iyo xukuumaddaba kaga yaa. Yaa xukuumadda anaga maxaa naga gala? Xukuumadda waa ayad qur-aanaba Garxajis dembigeeda lagu dhaafay adeer. Waxqabashaanu doonayna adeer. Inankayagaa yar ee halkaa imika ka ooyayay, waxaan qabaa haddii wasiirka arrimaha gudaha nin Garxajis ahaan lahaa amba wasiirka maaliyaddu uu iman lahaa, waxaan adeer intaasaa haysta uu sheegi lahaa, uu garan lahaa isaguna. Laakiin miyaa loo dhiibayba dee? Miyaa loo dhiibayba?
Waa odayga Axmed Dhukuran baa doonaya inuu isagu nagu matelo meesha. Yaa Dhukuran ayaa halkaa nagu matelaya, adeer. Yaa anigu ma markaa aayad waan caabudnaa Ciro? Ciro miyaan caabudnaa, adeer? Inankayagaa yari muu la ooyeen, indhuna may caseen, manuu ooyeen nabar. Ilaahay muu dilina, dhakhtar buu doonaya, dhakhtar buu u baahan yahay. Wasiir hadduu heli lahaa uu tago oo waxa halkaasi habara wala isdul fadhfadhiya ee halkaa Ilaahay dhigay, hadduu mid ahaan lahaa, inankaa yar intuu tago waxa kuli uu galo ayuu kala xaajoon lahaa nabarka ku yaala. Yaa bayroodka lagu Ciraba umuu baahdan, isagaa u qori lahaa oo dhakhtar u diri lahaa, isagaa dhakhtar u diri lahaa, adeer. Laakiin de meesha yaa jooga? Meesha cadow baa jooga meesha. Waar adigu miyaad hadashaa? Maxaad iga soo qabsanaysaa? Hadalkii miyaa lagu furay? Si kayow sodigu wuxuu duubi jiray miyaanu kii ahayn? Sodigu wuxuu duubi jiray, hadalkii miyaa lagu furay? Ma kuwii ku haystay baa ku fasaxo ku yidhi hadal iminka? Ad wuxuu duuduubi jirtay, yaa kuwii baa ku soo fasaxay?